Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Insha Allah waxaa noo bilaabanayo barnaamijkeenii ahaa tadriib ulwaalideyn. Waxaan qaadanaynaa maadadii ugu dambeysay oo ah almaadatu athaalitha, maadada saddexaad waa maadadii ugu dambeysay. Waxaan qaadanaynaa qawaacidu fii tarbiyati alabnaa, qawaacid ku saabsan ilmaha tarbiyeyntooda, wa akhdaa'un iyo gafaf yajibu alxadaru minha, in laiska ilaaliyo ee waajib tahay. Qawaacidu qaacidooyin fii tarbiyati alabnaa'i, ilmaha barbaarintooda ku saabsan, wa akhdaa'un iyo gafaf yajibu alxadaru minha, in laiska ilaaliyo ee waajib tahay. Qawaaciddan maadadan ugu dambeyso waxa weeye maado oo ku saabsan qawaacid oo ku saabsan tarbiyada abnaha, ilmaha tarbiyeyntooda ku saabsan waay. Qawaaciddaas marka waa waxyaabo qofka lala talinayo xagga gadaal. Qawaaciddan wuxuu ku saabsan yahay tarbiyat alabnaa, ilmaha markii la tarbiyeynayo qawaacid lagu dhaqmo iyo gafaf ay waalidiinta sameynayaan in laiska ilaaliyo ay mudan tahay waay. Aan aragno awalan, marka hore waxaan qaadanaynaa sifaatu lmurabbi naajix, qofka wax barbaarinaayo oo tarbiyeynayo sifaadka laga rabo oo naajixada ah, guulaysatay ayaan qaadanaynaa. Awalan sifaatu lmurabbi annaajixi, qofka murabbiga ah oo naajixa ah oo wanaagsan sifaadka laga rabo ayaan qaadanaynaa. Tilmaamooyinaa laga rabaa qofka wax barbaarinayo, waalidka macnaha. Lilmurabbi annaajixi, qofka wax barbaarinayo oo naajixa ahi, sifaatun sifooyin oo leeyahay. Kulamaa isdaada, mar walboo ziyaado oo ziyaadsado, minhaa sifooyinkaas, zaada najaaxuhu, waxaa ziyaadayo guulaysigiisa oo ku guulaysanayo, fii tarbiyati awlaadihi, ilmihiisa barbaarintooda ama tarbiyeyntooda ayaa ziyaadaysa inuu ku guulaysto. Aluulaa, sifada koowaad waxaa waaye alcilmu, aqoon inuu lahaa. Falaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an yakuuna ladayhi, qofka wax barbaarinayo waalidka ah, in agtiisa ay ahaato qadrun, qayb ama qiyaas oo min alcilmi asharci, cilmiga diiniga ahoo sharciga ah qayb ka mida, idaafatan, iyadoo lagu sii darayo arrinkaas, ilaa fiqhi alwaaqici, waxa hadda la joogo ama xaaladda hadda la joogo oo la maraayo, waaqica hadda la joogo fahamkeeda iyo fiqiga. Cilmiga waa muhiim marka. Wayaxtaaju lmurabbi, qofka wax barbaarinayo, aydan sidaasoo kale wuxuu u baahan yahay an yatacallama, inuu barto, asaaliiba atarbiyati alislaamiya, qaababka tarbiyada islaamiga loo sameeyo, wayadrusa, oo daraaseeyo, caalam adufuula, caalamka ilmaha inuu barto, waxay u baahan yihiin, waxyaabahay nacayaan inuu daraaseeyo ayaa la rabaa. Qofka murabbiga ah, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay sifaat, sifaatulmurabbi aa la dhahaa. Mar walbuu ziyaadsado waxaa ziyaadayo guulaysiga uu ku guulaysto tarbiyeynta ilmaha. Sifada koowaad waxaa waaye alcilmu, aqoon inuu lahaado waayo. Aqoontu waa furaha nolosha. Qofka hadduusan aqoon lahayn oo jaahil yahay, dhib badanaa dhacayo, tarbiyada ilmihii maku guulaysan karo. Aqoonta marka waxaa la rabaa cilmiga sharciga inuu ugu horeeyo, diinta inuu yaqaano qofki waalidki, qur-aanki yaqaano, xadiidki yaqaano, fiqiga yaqaano. Sidaasoo kale waaqica adduunka hadda lagu jiro, waaqicaas inuu fahamsan yahay, waxay u baahan yihiin, mutadalabaadka adduunyada hadda marayso, waaqica la lahaa waxaas waa inuu cilmigaas u lahaado. Sidaasoo kale murabbiga waxaa laga rabaa asaaliibta iyo qaababka tarbiyada islaamiga inuu barto. Asi naftigiis waa cilmigay ka mid tahay. Caalam adufuula waxa la dhahaa jiro, ilmaha qaababkay u qaybsamaan, markay qaan gaaraan waxay u baahan yihiin, dufuula, caalamkaasoo kale inuu bartaa la rabaa. Muuqaaladeeda waxaa ka mid ah an yakuuna almurabbi, qofka wax barbaarinaya inuu ahaado, xariisan, mid ku dadaalayo, calaa adaa'i alcibaadaati, cibaadooyinka gudashadeeda, aamiran bihaa awlaadahu, ilmihiisana amraayo, liyakuuna qudwatan, kudayasho sidoo u noqdo, liyakuuna sidoo u noqdo, qudwatan, kudayasho. Lambarka labaad waxaa waaye sifada labaad. Kii koowaad wuxuu ahaa aqoon inuu lahaado. Sifada labaad amaano inuu leeyahay. Amaanada waxaa ka mid ah in cibaadooyinka oo Ilaahay saaray inuu guto waalidka, ilmihiisana ku amro, liyakuuna qudwatan, kudayasho sida u noqdo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, sifaadka qofka murabbiga ah oo guulaysta waxaa ka mid ah amaanada ayaa ka mid ah. Amaanada waxaa ugu horeeya oo ugu weyn, muuqaaladeedana ugu muhiimsan, Qofka murabbiga inuu noqdo mid ku dadaalayo cibaadada, awlaaddiisana amraayo oo farayo, siduu ku dayasho wanaagsan u noqdo oo saalixa ah weeye. Lambarka saddexaad ama sifada saddexaad, alquwa, awood wa. Wa hiya quwada, awoodda, amrun shaamilun, waa arrin kulminayso oo guud, arrin guud ah waay, awood guud. Tacni waxaa laga wadaa tafawuqan jasadiyan, awood ahaan ilmaha inuu awooddiisa ka xoog badan yahay, qof xoog badan noqdo, wa caqliyan, caqli ahaan inuu yahay qof xoog badan, wa akhlaaqiyan, akhlaaq ahaan inuu yahay qof xoog badan oo awood badan waay. Awooddaasaa la rabaa, waa awood guud waay. Waxay kulminaysaa awood xagga jirka ah, xagga caqliga ah, xagga maxaan ku idhaahdayey jirka ah ayay kulminaysaa. Walaa budda, waxaa lagama maarmaan ah, an takuuna lilabi, aabbaha inay awoodda uu iska leeyahay ayaa lagama maarmaan ah. Wahiya awooddaas juz-un, waa qayb oo ka mid ah, min alqawaama, u taagnaanta xagga haweenta iyo arrimaha guriga loo taagnaado qayb ka mid ah weeye awooddaas. Qaala Allahu tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i, ragga ayaa ah kuwa u istaagid badan arrimahooda, u istaagid badan, cala annisaa'i, dumarka. Maxaa saas loo sameeyey? Bimaa fadala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku fadilay awgeed, bacdahum, qaarkood, calaa bacd, awoodda jirka haddii la dhaho, ma aragta, caqliga haddii la dhaho, shaqada haddii la dhaho. Walaakin hamata, waxaa jiro khawaariqu, waxyaabo waxaas duleylinayo oo ka hor imaanayaa jiro. Khawaariq waxaa la waxa caadada ama sidii la yaqaana ka hor imaanayo, kaasoo taksiru, jabinayso, qawaamata arajuli, ninka inuu yahay qof qawaam ah oo haweenta u istaagid badan wax jebinayaa jiro. Wa tudcifu, weliba tabardaraynaayo, makaanatahu, sharaftiisa oo ku lahay mujtamaca. Laa siyamaa, weliba mathal ma leh, tusaale ma leh, siiba idaa nasha'at ilmar'atu, haweeneyda oo guriga oo xaaska ah haddii ay kusoo karto, fii beytin, guri hadday kusoo korto, gurigaasoo taquudu lmar'ata, guri haweeney ay hogaaminayso hadday kusoo korto, yaa warajulu, guri ninkane, fiihi, gurigaas dhexdiisa uu yahay daciifun, mid tabar daran, maxaa dhacaya guriga haweeneydaas hadday kusoo korto? Fataqtasibu, waxay ma aragtay bililiqaysanaysaa ama qaadanaysaa, haadihi almar'atu, haweeneydaas, alqawaamata, arrintii loogu talagalay, istaagidii loogu talagalay oo min arajuli ayay ka qaadanaysaa. Maxayna uga qaadanaysaa? Bitasalludi, inay ku dirmato, wa suu'il khuluqi, dabeecad xun inay la imaado, ow amase an tuclina almar'atu, haweeneyda inay iclaamiso oo sheegto, amaama awlaadihaa, ilmaheeda horteeda ee ku sheeg sheegto ee ku dhahdo, attadamura, ganuunac, inay hadalka daba celiso ee ganuunacdo, walcisyaana, naga tag waxaa tahay maleh, amarkiisa ay diido. Marka maxaa dhacaayo? Fayatarasakhu fii adhaani alawlaadi, ilmaha caqligooda waxaa ku rasakhmaayo oo ku sugnaanayo dacfu labi, aabbaha inuu daciif yahay, waxtiqaaru caqliyatihi, caqliyadiisana inay ay ma aragtay liidnaato ayaa dhacaysa waay. Walaalayaal, qaybtan waxaa waaye awood oo qofka oo Ilaahay subxana wa tacaala waalidka siiyey. Awooddaasi waxay noqon kartaa xagga jirka, xagga caqliga, xagga meel walbay noqon kartaa. Sideedaba qofka ninka ah ayaa Ilaahay wuxuu siiyey waxa la dhaho qawaama. Qawaamana waxa waaye maadaama uu ka xoog badan yahay oo ka galgal badan yahay, asigaa xilka la saaray, biilka asaa la saaray, asigaa qawaamadii la saaray. Ilaahayna wuu noo sheegay: alrijaalu qawaamuuna, ilah dhah, macnaa arrimahooda u istaag badan yihiin, ayagaa la rabaa in laga dambeeyo. Liajli dalika qofka aayadda way sii socotaayo, faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafid Allah. Qofka oo fiican oo saalixada waxaa lagu yaqaanaa qof adeecid badan wa, macnaha ninkeeda ayay adeecdaa, markuu maqan yahayna way dhoortaayo, way ilaalisaa. Marka madax adeega iyo dhibka waxay usoo laabataa awlaadday usoo laabataa. Hooyadii waxaa laga yaabaa ama zawjadii ninka hortiisa inay ku muujiso ganuunac ama warcelin ama cisyaan, caasinimo ama madax adeeg inay ku muujisaa laga yaabaa. Ilmaha way maqlaayaan. Maxaa dhacaya marka? Aabbaha caqliyadiisa ayay daciif u arkayaan ama problema ku abuurmaayo, wixii au baranayo ma baranayo, yacni noloshii laga rabay ma samaynayo. Liajli dalika waxaa waaye waxaa fiican, dardaaran ahaan u fiican, haweenta inay qof oo mutiic ah noqoto. Nabiga sal ly slamne ninkeeda, qofka xaaska wuxuu ku tilmaamay zawjada wanaagsan jannadeeda iyo naarteeda waa ninka. Hadday u fiicnaato waa kaasa, hadday u xumaatana qof xun oo markay dhimato oo xun waayo dhaho.
Waa ma fiicna macnaha. Marka waxaasoo dhan waxyaabaha la iska ilaaliyo, tasalludka, suu'ul khuluqa, gurigay dhib u keentaa, dhismada gurigay dhib u keentaa, caruurta ayay dhib u keentaa, khilaafaadka la muujiyo oo ilmaha hortooda lagu muujiyo dhib badanay keentaa. Marka qawaamadaasaa aa la rabaa. Lambarka kale, asifatu araabica, alcadlu, cadaalad. Qofka oo murabbiga ah, waalidka, waxaa laga rabaa cadaalad. Wa huwa cadaalada madluubun, waxaa loo rabaa fi lmucaamalati waalcuquubati waalnafaqati waalhibati. Meelahaan oo dhan cadaaladaa la rabaa. Mucaamalada, qofka markii lala mucaamalaayo mucaamalo wanaagsan. Cuquuba, markii la ciqaabayo in laga seem laga dhigo. Wannafaqati, waxsiinta. Walhibati, qofka in wax loo hibeeyo. Waxaasoo dhan in laga mideeyo ayaa ilmaha la rabaa. Walaa yajuusu, ma banaano, tamyiizu axadi alawlaadi, awlaadda mid kamida in lagu sooco, bicadaa'in, siismo in lagu sooco oo dadka kale aan la siinin. Maxaa u daliila? Lixadiidi Nucmaana almashhuuri, Nucmaan ibnu Bashiir xadiidkiisa ee caanka ahaa, xaysu araada abuuhu, aabbihiis ayaa wuxuu doonay, Nucmaan aabihii, an yahaba lahu, inuu siiyo, duuna ikhwatihi, waxbuu inuu siiyo rabay walaalihiis sukadooda, iyagoonan walaalihiis wax siinin ayuu si gaara wax u siin rabay. Faqaala lahu nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga sal slam wuxuu yidhi: "Ashhid hayrii, ashhid hayrii, qof kale markhaati uga dhig, fa inii laa ashhadu, anigu markhaati kama ihi, calaa jawrin, ani dulmi kama noqonayo markhaati, qof kale markhaati si." Wa mima kii waxaa kamida, walaalayaal, yazracu lkaraahiyata, karaahnimada beeraayo, walbaqdaa'a, iyo carada beeraayo, fii nufuusi alikhwati, walaalaha nufuustooda iyo nafaftooda karaahiye iyo xumaan waxaa ku beeraayo, tilka almuqaaranaat alatii tucqadu baynahum, in loo sameeyo isku xiriirin loo sameeyo, kan kan loo barbar dhigo. Muqaaranaadka waa barbar dhigid: kanaa kaa fiican, kanaa kaa xun, adig kanaa kaa fiican, kanaa kaa qurxan, kanaa kaa falxumo. Muqaaranaadaa la dhahaa, isku bambandhigid. Fa yumdaxu, waxaa la amaanayaa, haadaa kan, kanaa fiican, wayudamu, waxaa la caynayaa, haadaa kan. Dad badanaa sameeyo: kanaa fiican, adig kanaa kaa fiican, kan maba iska celin, qofka ma iska celin karaba. Waqad yuqaalu dalika, waxaa la arkaa in la dhaho, cinda alasdiqaa'i, saaxiibadii asaga, wiilka ama gabadha saaxiibadeeda iyadoo ay joogaan guriga ayaa laga yaabaa inay waalidka saas dhaho. Wal aqaaribi, qaraabadii iyadoo inay ka hor dhahdaa laga yaabaa. Fayaxzanu lwaladu lmadmuumu, wiilkii la caayay ayaa murugoonayo, gabadhii la caayay oo waa lagaa fiican yahay la dhahay ayaa murugeynayso. Wayakrahu akhaah, maxaa ka imaanaya marka? Qofkii loo amaanay ayuu nacayaa waay. Marka waxyaabaha waxaa kamid a, walaalayaal, alcadlu, waxyaabaha la dhaho cadaaladda. Cadaaladdu waxay dhici kartaa mucaamalada markaa la mucaamalaynaysid, qof gaara ha u roonaanin qofka kale adigoo ma aragtay, bal awlaadda si siman ula dhaqan. Cuquubada, garaaca, waxaa waaye garaaca kan u xooji, kan ka khafiifi, kan saas lama rabo. Hal mar waa inaad ka simtid waay. Waxaa kaloo kamid a nafaqada iyo hibada, wax in la siiyo, loo soo gado, seem ka dhig. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nucmaan ibnu Bashiir aabihiisa wuxuu damcay inuu Nucmaan wax siiyo. Markaasuu nebiga wuxuu dhahay: "Nebiyow, markhaati iiga noqo inaan wax siiyo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Awlaadaadoo kale ma siisay?" Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Maya." Markaasuu: "Ashhid hayri, qof kale markhaati ka dhig, fa inii laa ashhadu, anigu markhaati kama ihi, calaa jawrin, dulmi kama ihi." Marka karaahiyada waxyaabo kaloo waxaa jiro dhib keenayo awlaadda dhexdooda. Waxyaabahaas waxaa waaya karaahiyada iyo xumaanta keenayo in loo sameeyo barbar dhigid, kan la ammaano, kan la caayo, kan wax laga sheego. Ma aragtay, qaraabadiioo joogto ama saaxiibadii, qof oo asig iska gadaayo oo u in hortooda wax looga sheego, dad qaaraa saas sameeyo. Marka waalidiinta waxyaabahaas kale oo ka fogaanayaan, ma aragtay, ilmaha awlaadda walaa saaxiibadooda markay joogaan, qaraabadooda markay joogaan, wax kagama sheegayaan. Haddaa rabto inaad suluugiisa aa saxdid, gooni wax ugu sheeg, la baxa. Laakiin inaa hortooda ku caysid ama wax kaga sheegtid ama saan waayo cunugan waa saan aad dhahdid, ma fiicna. Macnaha cuquusha kuma fiicna iyo tarbiyada kuma fiicna waay. Lambarka shanaad, alkhaamisa, alxirsu calayhi, in lagu dadaalo. Wa huwa dadaalkane ixsaasun, waa dareen, mutawaqidun, oo huraayo, yaxmilulmurabbi, dareenkaas wuxuu ku xambaarayaa qofka wax barbaarinayo, calaa tarbiyati waladihi, ilmihiisa inuu tarbiya, wa in takabada almashaaqa, dhibka xataa yaa dhib xataa ha u maro, wuu dadaalayaa. Walahu dadaalidaas madaahiru, muuqaalo ayay leedahay. Minhaa waxaa ka mid a muuqaaladaas adducaa, ilmaha in loo duceeyo. Id maxaa yeelay dacwat lwaalidi, qofka wax dhalay Duceyntiisa liwaladihi oo u duceeyo mustajaabatun, Ilahi subxana wa tacaala xaggiisa waa laga aqbalaya. Waxaa kaloo kamid ah almutaabacatu, inuu daba raaco, walmulaazama, inuu mar walba laazimo oo tarbiyadooda ku dadaalo oo mar walba daba raaco, ka cacaajisid. Maxaa yeelay liana alcamaliyata atarbawiyata, hooshaan tarbiyaeed, mustamiratun, way soconaysaayo, dawiilat lamadi wa mid xilligeeda oo dheer yahay waayo, icbaar ay soconaysaa. Laa yakfii fiiha, kuma filno, altawjiihu alcaabir, inaa wax usoo jeedisidoo si kada ah wax iskaaga jeedisidoo u sheegtid hal mar ma fiicno waayo, macnaha ma soconaysa waay. Waxaa kamid a, walaalayaal, alxirsu caleyh, qofka in lagu dadaalo tarbiyadooda, in lagu dadaalo ayaa kamid a. Qofka macnaha tarbiyadiisa ugu dadaalayaa waxa waaye dhiba u maraya. Waxaa kamid a inuu u duceeyaa kamid a, waxaa kamid a inuu daba raaco oo mar walba ka daba socdo ayaa kamid a, mar walba ka ogaado. Qofka bini aadamka haddoo daalo waa inuu soo cusboonaysiiyo. Waxaasoo dhan marka waa wax madluub ah oo la rabo qofka muslimka ah inuu ku dadaalo oo waalidka ah ayaa la rabaa. Asaadisatu, sifada lixaad, alxasmu, go-aan wa bihi go-aankaasi qawaamu tarbiya, tarbiyada iyaday ku dul istaagsan tahay, go-aan inuu leeyahay waalidka. Falaa yatasaahalu, ma isfududaynaayo oo ma fududaysanayo, fii xaalin, xaalad, tastawjibu shiddata, xaalad in la adkaada ay rabto. Waalidka ni qof jilcan ma noqonayo. Walaa yatashadadu, ma isku adkaynayo, fii xaalin, xaalad, tastawjibu, keensanayso, alrifqa walliina, xaalad in loo jilicsanaado loo dabcanaado keenayso iskuma adkaynayo. See lagu fahmi karaa marka xasmiga? Wa daabitu lxasmi, xasmiga midka daabidka ah oo koobaya waxa weeye an yulzima waladahu, waladkiisa inuu ku laazimiyo, owlaadiisa inuu ku qasbo, bimaa yaxfadu, wax ilaalin karo, diinahu, diintiisa, wa caqlahu, caqligiisa ilaalin karo, wa badanahu, jirkiisana ilaalin karo. Wa an yaxuula, waa inuu kala istaago, baynahu, asiga iyo wa bayna maa yaduruhu, waxa dhibaayo asiga dhibaayo, fii diinihi, diintiisana u dhibayso, wa dunyaahu, adduunyadiisana u dhibayso, waa inuu kala dhex taagaa oo isdhex taagaa. Walaysa xaaziman, qof go-aan le ma ahaanin, man kaana yataraqabu, qof walboo fiirfiirinaayo, kula xarakatin, dhaqdhaqaaq walba oo awlaaddiisa dhaqaaqayaan, wa hamsatin, nuucnuu walbana dhegaysanaayo, qof xaazima ma ahan qofkaas. Wa yucaaqibu, ciqaabaayo, kula hafwa, mar walboo la gafo ciqaabayo ma aha. Bal yatasaamaxu, marmar waa iska cafinayaa, axyaanan, marmarka qaarkood wuu iska cafinaya. Lambarka sideedaad, xasmi. Wa xasmigu tarbiyada haddaa maqashid iyaday ku taagan tahay. Go-aan waa qofku waa inuu go-aan leeyahay, xasmi, xaazim inuu yahay, sifo wa tilmaam wa. Marmar waxaa jirto arrin oo adag in la adkaado ay rabto. Ilmaha markay wax xun sameynayaan oo waxyaaba oo munkaraad xunxun ah, sida muqadaraad inuu barto oo inuu waxyaaba xunxun sameeyo oo soo dhafro oo iska soo daaho oo waxyaaba qaldan oo aad u qaldan markuu sameynayo, waxay u baahan tahay mararka qaarkood shidda in loo adkaaday u baahan tahay. Isku adkeeyo adiga oo kaa fahmo inaad ku adag tahay arrinkaas, markaas wuu ka tegayaa wey, shaydaana ku kalifahay. Marka xoogaa ad adeegaa loo baahan yahay. Marne waxaa loo baahan yahay, xaaladna waxay rabtaa in loo jilcanaado, liin iyo rifqi ee rabtaa, xaaladaasoo kalena inuu ku zaasimaa rabaa. Marka laakiin xasmiga iyo go-aanka ha u malaynin dhaqdhaqaaq walbo, nuuqnuuq walbo oo qofka sameynaya inaad ka daba socotid. Dad baa intee baxday, haye, intee gashay, intee martay gabadhi, intee gashay, haye, maalin walba dhaqaaq walba oo qofka sameynaya inuu ka daba socdo oo ka daba ogaado maya. Taana macnaha xasmiga lagu sheegaayo kaas ma aha. Bal iska dhaafay xasmiga, waa bes inuu qofka kontaroolo, kontaroolkiisana marmar uu dilicsanaado, la taliyo, saas waay. Hamsa wax walba mar, bal yatasaamaxu axyaan, marmar wuu iska cafinayaa. Wa min madaahir alxasmi, weli waxaan ku jirnaa go-aanka. Wa min madaahir alxasmi, inuu go-aan lahaado, waxaa kaloo ka mid ah cadamu talbiyati dalabaati alwalad, ilmaha waxay codsanayaan inuu mar walba ka yeelin. Fa ina bacdahaa, qaarkood, tarafun, waa wax aan faa'iido lahayn. Kamaa annahu laa yanbagii, ma haboono, an yanqaada almurabbi, qofka wax barbaarinayo inuu u hogaansamo, litifli, canuga, idaa bakaa, markuu ooyo, aw qadiba, ama uu xanaaqsanaado, inuu mar walba wax u sameeyo oo u hogaansamaado ma ahan wa. Kamaa annahu laa yanbagii, ma haboono, an yanqaada almurabbi, qofka wax barbaarinayo inuu u hogaansamo, litifli, canuga u hogaansamo, idaa bakaa, markuu ooyo, aw qadiba, ama uu xanaaqo. Liyudrika difl, cunuga waxaa la rabaa inuu dareemo, ana siyaaxa, qeylada, laa yusciduhu, uguma kaalmaynayso, calaa taxqiiqi raqabaatihi, waxyaabahu jecel yahay xaqiijintooda Uguma kaalmeynaysa wa ha waliyatacalam ha barto ana adalaba aqrabu ila alijaaba, markii oo macnaha ana dalaba, dalabka ama codsiga, aqrabu ila alijaaba, waxaa ugu dhow in la ajiibo, idaa kaana haddii uu yahay canuga bihuduu'in wa adabin, qof degan oo aadaab leh hadduu yahay, si wanaagsan oo fiican hadduu ku dalbado in la siinayo, markaas in la baraa laba, laakiin qaylo iyo xamaaso maya. Wa min ahami maa yajibu, waxaa kaloo waajib ah oo muhiim ah, an yaxzima fiihi lwaalidaani, labada waalid inay ka go'aan sameeyaan annidaama almanziliya, nidaamka guriga inay go'aan ka gaaraan, oo fayuxaafadu la ilaaliyo calaa awqaati nowm, waqtiyada hurdada, walakli, waqtiyada wax la cunayo, walkhuruuji, waqtiyada la baxayo. Wa bacdu lawlaadi, ilmaha qaarkood, ya'kulu mataa shaa, markuu rabo ayay wax cunayaan, wayatasababu, wuxuu keenayaa, fi sahari, dhafar, waqti dambe oo iska jiifanaya, wa idkhaala dacaami, cunto inuu geliyo, cala dacaami, cunto kale uu ku geliyo. Walaalayaal, waxaa kaloo ka mid ah madaahiru lxasmi, waxaa kaloo ka mid ah inaan ilmaha dalabaadkooda mar walba ay wax dalbanayaan in aan loo sahlin. Mar walba wax walba waxaan isi hoo kan isi maya, waxaas lama rabo. Waxaa la rabaa wax muhiima in loo gado, laakiin wax walba maya, taraf ayuu noqonayaa, sharcigana tarafka ma aqbalo, ma ku banaano. Waxaa kaloo madaahirulxasmi ka mid ah nidaamka guriga inuu ilaaliyo, nidaamka guriga, waqtiga la hurdaayo, waqtiga lasoo kacaayo, waqtiga la jiifanaayo. Ma aragta awlaadda qaarkood waqtiga raba wax iska cunayaan, waqtiga raba iska jiifanayaan, lama rabo. Waqti inuu leeyahay, 4 saac haddii la gaaro waa la jiifanaa, waqtigaas haddii la gaaro waa la qadaynaa, waqtigaas haddii la gaaro waa la cashaynaa. Nidaam inuu leeyahay guriga ayaa ka mid ah tarbiyada waxyaabaha xoojiyo nidaamka guriga. Marka waalidka ma dayacayo nidaamkiisa iyo hagaagiisa iyo wax kala dabarkiisa ayuu sameynaya. Waxaa kaloo la rabaa ilmaha hadday ooyaan oo markii wax loo diidaba iska ooyaan, ha u jixin jixin, marmar looma jixin jixo. Waxaa la barayaa ilmaha markii oo wax ku dalbanayo si fiican oo haadi ahoo degan aa fiican, markaasaa la baraa si fiican wax oo kuu weydiiso. Laakiin hadduu iska oynayo maanta o dhan, badanaa lama aqbalayo. Waxyaabaha la iska ilaaliya. Lambarka waxaan weli ku jirnaa sifooyinka. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, sifooyinka asalaax, suubanaan ayaa kamid ah, macnaha qofki inuu suuban yahay oo saalix yahay, wanaagsan yahay. Ina lisalaaxi alaabaa'i, aabbayaasha inay suubanaadaan, walummahaati, iyo hooyooyinka inay dad fiican noqdaan oo ayaga saalixiin noqdaan, waxaa u sugnaaday atharan baaligan, raad xeel dheer ayaa waxay ku sugan tahay fii nash'ati alatfaali, ilmaha inay koraan, cala alkhayri ku koraan, iyo walhidaayati, hanuun ay ku koraan. Qaala Allahu tacala, Allah subxana wa tacala wuxuu yidhi: wa kaana abuuhumaa saalixan. Ilmaha labadii agoon aabbahood wuxuu ahaa qof saalix oo fiican ayuu ahaa, saas daraaddeedaa loogu gargaaray. Lambarka oo toddobaad oo sifooyinka laga rabo waalidka waxaa ka mid ah suubanaan, inuu saalix noqdo waladka, waalidka, sababtoo ah raad fiican ayaa waxay ugu sugan tahay ilmaha koraalkooda, khayrka inay ku koraan. Aabbahood ayaa qof fiican ahaa, hooyadood ayaa waxay ahayd qof ahlu khayra oo ahlu daaco ah oo ahlu diin ah ayay ahayd. Salaax ilmaha hadhowti xataa markooda dambe waa lagu qiimeynaya. Qisadii Suuratulkahfi ku jirtay waa aragta, Nebi Khadar calayhi salaam labadii agoon ayuu derbi u dhisay. War derbi maxaa ugu dhisaysaa? Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabbahood wuxuu ahaa qof wanaagsanoo saalixa ayuu ahaa. Marka derbigaas inuusan ka dumin oo dahabka ugu hoos jiro ayaan u sameeyey. Wa lambarka sideedaad, asidqu, run ayaa ka mid ah. Runtu waa maxay? Maxaa laga wadaa run? Wa huwa runtu iltizaamu lxaqiiqati, xaqiiqada waa in la laazimo, qowlan wa camalan, xagga hadal ahaan iyo xagga camal ahaanba in run la laazimo, qofka inuu runlow noqdo. Wa min madaahiri sidqi, runta muuqaaladeeda waxaa ka mid ah anlaa yakdiba almurabbi, qofka wax barbaarinayo inuusan ku been abuurin, been ku sameynin oo been u sheegin, calaa waladihi, ilmihiisa oo been u sheegin. Maxaa yeelay liana almurabbi, qofka wax barbaarinayo, idaa kaana saadiqan, hadduu yahay qof run sheegaayo, iqtadaa bihi awlaaduhu, ilmihiisa ayaa ku dayanayaan. Wa in kaana kaadiban, hadduu been sheegayane, asbaxa nusxuhu, naseexada iyo wanaagga iyo khayrkuu sheegaya waxay noqonayaan habaa'an, wax been ah oo beer daray noqonayaan. Wa calayhi marka waxaa laga rabaa alwafaau bilwacdi, balanta inuu oofiyo, litifli, cunuga inuu u oofiyo ayaa la rabaa. Fain lam yastadic, hadduusan awoodin, falyactadir ilayh, ha u cudur daarto oo wixii waan soo waayey, qarash la'aanaa dhacday, ha u cudur daarto. Waxaa ka mid a, walaalayaal, lambarka sagaala sideedaad, sidqi, runta. Ilaahay subxana wa tacaala wuu amaanay runta: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqu llah kunuu maca saadiqiin. Ilahay ka baqo oo dadka runta sheegaya ka mid noqda.
Runtana waxaa weeye wax xaqiiqa in lagu hadlo, wax oo waaqica lagu hadlayo khilaafsan ayaa been ah. Beenta waxaa ka mid ah inuu wax u sheego ilmihiis, been u sheego, saanaan ii sameyna dhaho oona sameyn. Haddii xataa uu soo waayo, waxaa la rabaa inuu u cudur daarto wixii saasay u adkaadeen, saas u sheeg. Lambarka sagaalaad, alxikma. Sifaadka laga rabo waxaa kaloo ka mid ah xikma. Xikmadu waa murti. Wahiya xikmadane wadcu kulli shayin, waa boos walba in la dhigo, meel walba in la dhigo, fii mawdicihi, booskiisa. Wax walba in la dhigo booska loogu talagaa ah xikma ah. Wayanbagii, waxaa habboon, tacaawunulwaalidayni, labada waalid inay tacaawunaan oo isku kaalmeeyaan, cala alusluubi atarbawiyi almunaasibi, usluubka oo tarbiya ahaan u qalmo inay laazimaan ayaa fiican. Wa idaa xadatha, haddoo dhaco, an amara alabu, aabbaha inuu amro, biamrin, lacala aabbihiia wax amraayo, laa taraahu lummu, hooyadana aysan u arkin, munaasiban, wax munaasiba ay u arkin, waxaa la rabaa haddii saas dhacdo, fa calayha, waxaa laga rabaa, anlaa tactarida, inaysan ka hor imaanin, aw tusafiha arajula, ama ninka inay doqomaynin, doqon baa tahay, waxaas maxaa u dhehda dheh. Bal tudiicu, bal arrinkaa uu sheegay way adeecaysaa. Wayatimu alxiwaaru siran. Haddii waxaas oo sheegay haddii dood ay ka jirto, gadaalaa loo hadlaya, si sira loo hadlayaa, litasxiixi alkhada'i, gafkaas oo ku hadlay awgeed in la saxa awgeed ayaa hoos loogu sheekaysanaya, duuna an yashcura adiflu bidalik, canuga iyadoonan arrinkaa dareemin. Lambarka sagaalaad, xikmaa ka mid a. Xikmadu waxaa waaye boos walbo, wax walbo booskiisa in la dhigo. Xikma wa meesha loogu talagalay inaad meesha dhigtid, xikmo wa. Waxaa fiican marka tarbiyada markii lagu jiro, waalidiinta waxba waa iskhilaafaya, waxbaa qof wax u arkaya, qof kalena uu arkaya. Aabbaha qawaamada iska leh, war hadduu soo jeediya, haye waa jiraa dhe warkaada, hadha waan wada hadlaynaa dheh. Ilmaha dhexdooda dood haddii lagu kiciyo iyo muran iyo khilaaf, aathaar xun, raad xun ay cunuga ku lahaataa xataa nafsiyaddiisa. Marka waalidkii oo niqaashayo, qaylinayo, kal iyo moy isku haysto oo isdagaalayo, ma jecel ilmaha. Cuqdad iyo dhibna wuu ka imaadaa. Marka waxaa fiican waxyaabahaasoo kale in laga fogaado. Waliba haweentaa laga rabaa, bal tudiic, iyadaa daacada Ilaahay subxana watacaala ku waajibiyey. Waxaa rabtaa, haye, gadaal ula baxa, saan iyo saan haddaan ka sameyna ka waran dheh. Sidaasaa loogu talagalay qada iyo gafka sida loo saxo. Lambarka 10aad, lambarka sagaalaad ayaa noogu dambeeyo. Thaaniyan, qaybta ugu dambeyso, qaybtii hore waxay ahayd sifaat, qaybtaana ugu dambeyso qawaaciddu waa qaacidooyin fii tarbiyati alabnaa ku saabsan. Kii hore waxay ahayd sifaat laga rabo, ilaa sagaal sifo oo xikmada ugu dambeysa ayaan qaadanay. Qaybtaana waa qawaacid oo gaagaaban oo loogu talagalay ilmaha in lagu barbaariyo. Alqaacidatu luulaa, qaacidada koowaad waxaa waaye: rabbi diflika, ilmahaada ku barbaari, cala alxuriyati waalkaraama, xurinimo, inuu qofka xur noqdo iyo karaamo iyo wanaag inuu lahaado ku barbaari. Laa cala alisticbaadi, addoonsi iyo xoog ha ku barbaarin. Ahbatat, waxay sugtay, addiraasaat atarbawiya, culummada markay diraaseynayaan tarbiya ahaan waxay soo saareen ee sugeen waxaa ka mid ah annahu shaniye biqadri maa yakunu diflu xuran, in mar walba oo canuga noqdo xur, xur noqdo oo xur laga dhigo, takunu tarbiyatuhu ashalay dheh, tarbiyantiisa ayaa waxay noqoto mid fudud. Idaa kaana aljawu alusariyu, jawiga ama jawiga oo familka ah ama qoyska ah hadduu noqdo, bii'atan, bey'a hadduu noqdo ama meel maftuuxatan, u furan, lilxiwaari, inay wada hadlaan, wa xuriyati tacbiiri. Xuriyat tacbiir waxaa la qofka inuu wuxuu sheega oo gudihiis ku jiro oo sheegi karo, si xur u sheegi karo, fii xuduud alixtiraam, iyadoo la is ixtiraamayo, wax xun la samaynaynin. Faclam, waxaa ogaataa, annahaa bii'atun, inay bii'a tahay, tusaacidu, ugu kaalmeynayso, fii sinaacati dayibiina, dad fiican sameyntooda, dad fiican ay soo saaraysaa markaas. Amaa ajwaau lkabti, haddii jawiga oo noqdo caburin, watacasufi, qardajeex haddoo noqdo, iyo khilaaf iyo madax adeeg, fi tarbiyati, tarbiyada, watacanuti, madax adeeg haddoo noqdo, dida ay ra'yin, ra'yi walba oo la sheego ka soo horjeedkooda haddii lagula dhaqmo, fa hiya bii'atun, waa bii'o oo liintaaji almarda anafsiyiina, waxaa soo baxaya dad jiran oo xagga nafsa ahaan iyo dabeeca ahaan u jiran ayaa soo baxaya. Qaacidada koowaad oo qawaacidda tarbiyada ka mid ah, walaalayaal, ilmaha lagu tarbiyeeyo, ilmaha xuriyad ku tarbiyeey, addoonsaa ku tarbiyeyn. Culummada tarbiyada markay ka hadlayaan waxay soo saareen qofka mar walba oo xur noqdo ilmaha ka dhigtid, tarbiyadooda sahlanaanaysaa. Mar walba oo ma aragtay cunfi iyo lagu abuurane, tarbiyadooda way xumaanaysaa. Bal fiiriya maxaa guryooyin ka dhacay. Waalidka marmar hadduu adkaado oo ilmihii macnaha ku adkaado, ma ciyaari kartid.
Afka madaxa saar. Haddoo wax yar sameeyo, ul oo ku garaacaya cunuga dhan, xurriyad ma leh, ma ciyaarayo, ma fadhiyo, meeluu iska joogaa, awood aa la saaray. Ilmahaas way halaabaan badanaa, tarbiyadooda dambe marka la fiiriyo way halaabaan. Laakiin ilmaha haddii xur laga dhigo oo qofka la xumaanta iska ilaali, laakiin xuraa tahay, hadalkaa rabto waa dhihi kartaa, waa lala niqaashi karaa, markaas tarbiyadooda way fiican tahay, natiijadooda dambena way fiicnaanaysaa. Qaacidada labaad, alqaacidatu thaaniya: ixfir ilbi'ra, ceelka qod, qabla an tusaaba bilcadash. Qaacidada labaad waxaa waaye ceelka qodo intaanan oomin ka hor, intaanan oon kugu dhicin yaa ceelka sii qod. Maxaa laga wadaa? Callim isagiira, cunuga yar bar, ixtiraama alaakhariin, dadka kale ixtiraamkooda iyo sharfidooda bar, qabla an yusbixa dictatoriyan, intuusan noqonin qof dictator ah. Dictatorka waxaa la dhahaa kalitalis ah, mustabidan, haddana kalitalis oo madax adag intuusan noqonin. Ixtiraamu alaakhariin, dadka kale ixtiraamkooda bar. Wacallimhu, bar, bira alwaalidayni, waalidka sida looga baari noqdo bar, qabla an yakuuna caaqan, intuusan caasi noqonin. Baarinimada maxay tahay bar. Wacallimhu raxma, bar naxariis, biikhwatihi, walaalihiis oo u naxariisto, qabla an yakuuna mucaanidan, qof madax adagoo maskax adag intuusan noqonin. Qaacidada labaad waxaa waaye ixfar ilbi'ra qabla an tusaaba bilcadash, war ceelka qodo intaanan oomin ka hor. Ilmaha yar waxaa la rabaa markay yaryihiin in lagu abaabiyo, ixtiraamu alaakhariina la baraya. Maxaa keenay madaxweyneyaal qaarkood iyo dad xun xun oo madax adag oo kalitalis ah oo dhib badan inay shucuubta usoo baxdo? Maxaa keenay? Hooyaa saas ka dhigtay iyo aabbaa ka dhigtay. Guriga ayaa laga bilaabaa ilmaha marka inuu dadka kale ixtiraamo. Haddaa rabtid marka hore bar, qofka hadal xun haddoo dhaho ama ad adeeg haddoo keeno, bar naxariis, bar walaalihiis oo u naxariisanayo intuusan qof madax adeeg noqonin. Birulwaalideynka waa la baraa intuusan caaq noqonin iyo caasi. Alqaacidatu athalithatu, qaacidada saddexaad: alciqaabu, ciqaabka, lita'diibi, in la adbiyo ayaa loogu talagalay, walaysa litacdiibi, jirdil looguma talagalay. Falaa yakunu alciqaabu, lama ogolo ciqaabka inuu noqdo qaasiyan, mid adag inuu noqdo, wamukhziyan, mid dulaynayo oo noqdo, aw caniifan, mid ba'an oo layaab leh ma noqdo. Falaysa min alciqaabi, ciqaabta kama mid ma ahan, alxarqu, in la gubo awlaada, aw istikdaamu aalatin xaada, aalad daran oo adag in loo isticmaalo ma banaano. Fa ina adifla, maxaa yeelay canuga, xiinaidin, markaas, sayufakiru fii suluukika anta, adiga dhaqankaa kula dhaqmaysuu ku fikirayaa, walaysa fii suluukihi alkhaadi, ee qaabkii oo u dhaqmay oo gafnayo kuma fikirayo, laakiin adiga colnimadaada iyo qaabkaa u isticmaalaysa ayuu ku fikiraya. Qaacidada kale, walaalayaal, waxaa kamid ah ciqaabka sideedaba waxaa loogu talagalay in la adbiyaa loogu talagale, looguma talagelin, maxaan ku idhahdayey, tacdiib. Tacdiibka waa jirdil. Ilmaha in la jir dilo oo ciqaab xun la marsiiyo lama ogolo. Ciqaabka waxaa la rabaa inuusan xumaanin. Ciqaab ka mid ma ahan xarqi. Dadaa waxay samayn jireen waa la guba ilmaha, dabaa dhush lagu siinaa. Xarqiga ma aha. Ama aalad xun, musmaar ama bir ama wax xunay ku garaacayan, inta qofka iscelin waayo oo intuu xanaaqa iscelin waayo, middo xataa inuu ku dhufto laga yaaba, ama wax xun u geysto, ama musmaar ku dhufto, ama hadhowtina isbitaal iyo wuxuu ula cararaa, dhib ayaa gaaraya. Markaa saas samaysid, suluugii gafnaay aa ka xanaaqdid, cunuga kuma fikiraaye, adiga dhaqankaadu ku fikiraya, qaabka ula dhaqmaysu ku fikiraya, aniga maxaa saan laygu samaynayo leeyahay. Qaacidooyinka marka waxaa la rabaa in lagu dhaqmo. Lambarka qaacidada afaraad, alqaacidatu araabica: alimtinaacu, in laga reebtoonaado, can mucaaqabati difli, ilmaha in la ciqaabo, wa huwa, asigoo, fii qimati qadabihi, aada u xanaaqsan. Ilmaha xanaaqiisoo meel sare maraayo ugu dambeyso lama ciqaabo waayo, bixaythu laa yastafiidu min alciqaab, ciqaabka oo la ciqaabayo wax kama faa'iideysanayo. Waalafdalu, waxaa fiican, an yuntadara, in la sugo, waqta huduu'ihi, waqtiguu dego. Wayumtanacu aydan, waxaa kaloo mamnuuc ah, almasaasu, in la taabto, ma aragtay, bilxaajaati alasaasiya, baahida aasaasiga ah in laga taabto ayaa oo ciqaab looga dhigo ayaa xaaraan ah, ayaan banaaneyn. Ka nawmi, hurdadoo kale, ilmaha hurdo in loo diido, wadacaami, cunto in loo diido, bisababi khada'ihi, gafkoo sameeyey awgeed, ma banaana waxyaabahaas in ciqaab looga dhigo. Waxaa kaloo kamid ah ilmaha markay xanaaqsan yihiin oo xanaaqoodana meel sare gaaray, lama ciqaabi karo. Ciqaabka ka ilaali. Markaas waxaa fiican in la sugo waqtiga uu degaayo, waqtiga uu degaayo ilaa uu ka dego sug. Marka waxaa kaloo ciqaab laga dhigin waxyaaba oo insaanku u baahan yahay, cuntadoo kale, hurdadoo kale, waxyaabahaas oo kale lagalama taabto, ciqaab loogama dhiga ilmaha. Cudwaaniyay ku arkayaan, qof col ah Ayay qofka u arkayaan. Maha waxyaabaha asaasiga haddaa ka taabatid waa waayahay. Insha Allahu tacaala qaybtan saddexaad waa qaybta ugu dambeysay. Waxaan ku qatimaynaa thaalithan, qaybta saddexaad, akhdaaun, gafaf, yajibu alxadaru minha, in laiska ilaaliyo ee waajib tahay. Hunaaka waxaa jira akhdaaun kathiira, gafaf badan ayaa jira oo yartakibuha alwaalidaani, labada waalid ay sameynayaan, fii tarbiyati alawlaad, markay ilmaha tarbiyanayaan gafaf ay sameynayaan ayaa jiro. Min ahamiha, waxaa ugu muhiimsan waxyaabaha soo socdo. Ko, ihmaalu bacdi alaabaa'i, aabbayaasha qaarkood inay dayacaan tarbiyata abnaa'ihim, ilmahooda tarbiyantooda ayay dayacayaan, hooyooyinka ku firsanayaan, ka cadami muraaqabatihim, ma ilaalinayaan oo kale, fii ma yatacallaqu, waxa ku saabsan, bimushaahadati alqanawaat, kanaalada inay daawadaan, walinternet, iyo internetka inay galaan, wa fii ma yatacallaqu, iyo wixii ku saabsan, bijulasaa'ihim, dadkay la fadhiistanaan ama saaxiibadooda, wa saharihim, dhafarkooda, khaarij almanzili, guriga banaankiisa ay ku dhafraayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxaa jiro akhdaa waalidka ay sameynayaan. Waxaa kow ka ah aabbayaasha. Aabbayaashu way dayacaan ilmaha, hooyada yaa lagu daynaya, ma danaynayo owlaadda tarbiyadooda. Maxaan ku idhahdaa, qanawaadka iyo kanaalada iyo wuxuu sameynayo iyo dadkuu la saaxiibo ma fiirinayo waalidka, howlihiisuu iskaaga mashquulsan yahay. Khada waay marka taas. Lambarka labaad, alijtinaabu, in laga fogaado, can ilqawlabati, qiyaasayn. Qofka hal qiyaas inaad u samaysid in laga fogaado waay. Qowlabada waxaa laga wadaa wahiya wadcuhu, in laga dhigo ilmaha fii qaalibin mucayan, hal qaab in oo waalidka u aamino bes, hal qaab aan rabaa, laa yumkinu, kaasoo aan suurtagelaynin, tajaawuzahu, in la dhaafo. Falabu, aabbaha mathalan, yuriidu, wuxuu rabaa, an yasiira dabiiban, dhakhtar inuu noqdo cunuga, midlahu, asoo kale, yamnacuhu, wuxuu u diidayaa, min allacibi, ciyaar. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waxyaabaha laiska ilaalinayo in laiska ilaaliyo qowlaba waxa la dhaho. Qowlaba waxaa waaye ilmaha in hal qaab aa ka dhigtid. Macnaha mathalan odaygaa dhakhtar ah, cunugayga dhakhtar anoo kalean ka dhigayaa, waa sideedoo kale inuu noqdo. Ilmaha ma noqonayan sidaadoo kale ma noqonayan. Qof macalina wuxuu leeyahay macalin qur-aan xifdisan oo anoo kale ah inaan ka dhigaan rabaa, saan yeel, ma ciyaari kartid, intaa fiirin ayuu leeyahay. Ma noqonayaan ilmaha. Marka qaabeyn oo hal qaab in cunuga lagu koobo ma aha, in xorriyaddiisa la siiyaa la rabaa, laakiin lala taliyo oo wixii xun laga celiyo, lagu adkaada meelaha qaarkood. Shaqo badanaa loo baahan yahay. Lambarka saddexaad waxaa kaloo kamid a waxyaabaha oo ma aragta, waxaa kamid ah alriqaabatu saarimatu, ilaalin xoog badan ayaa kamid a, annaashi'atu, ee ka dhalanayso, can isaa'ati danni bilawlaad, ilmaha in mala xun loo maleeyo, mima yucawidu calayhim, taasoo kaga caada dhigayso, bicadami almas-uuliya, inuusan mas-uuliyad qaadin. Waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, riqaaba. Riqaabada waxaa waaye in oo ma aragta cunuga oo aad u daneeyo oo aad u ilaaliyo, tilaabo walboo qaadayo ka daba socdo. Taasoo kale waxaa waaye malaxumid ayay ilmaha u keentaa. Haddii malaxumidaas oo qofka oo la aaminane, waxaa dhalanayso qofka inuusan ictimaadin cunuga. Mar walba hooyadiis iyo aabihiis oo fiirina, haye saa ma sameeyaa, hay sameey, saa ma iska dhaaf, maalin walba kuusoo laabana qofka. Marka waxaa la rabaa in la baro alictimaadu cala nafsi, nafsadiisa inuu daneeyo in la baraa la rabaa, asi hore u socdo, laakiin tilaabo walbo ama ilaalo walbo mar walba ah looma ogolo. Akhdaaday kamid tahay, gafafka la sameeyay kamid tahay. Gafafka waxaa kaloo kamid a, walaalayaal, tanshi'atuhum, ilmaha in lagu barbaariyo, cala aljubni, fulaynimo, walbukli, iyo bakiltinimo in lagu barbaariyo. Fataaratan, marne, yukhawifuhum, wuxuu ku cabsiinayaa, bibacdi alxayawaanaat, libaaxi, ma aragta, maxaan ku shabeelkii ayuu ku cabsiinaya, aw iljinni, ama jinniyuu ku cabsiinaya, aw ilgawli, ama wuxuu ku cabsiinayaa juudaan iyo waxyaabo oo maaragta cabsi ah ayuu ku cabsiinaya. Waxyaabaha la gafo oo gafafka oo waalidiinta sameeyaan waxaa kamid a, walaalayaal, ilmaha in lagu tababaro fulaynimo iyo bakhiilnimo in lagu tababaro. Waxaa waaye ilmaha waxbaa laga cabsiinayaayo mar walba, hayeey waxaasaa ku cunaayo, libaaxa hebel, libaaxa ku cunaayo, shabe. Waxa waye in laga cabsiyo mar walba, ama hayey juudaanka banaan. Ilmaha cabsi lama baro. Cabsidaas waxay u keentaa nafsi ahaan inuu argagax iyo si kale inuu noqdo. Waxyaabahaas juudaama lagu cabsiin jiray dadka, waxyaabo badana lagu cabsiin jiray. Marka waxaasoo kale laguma cabsiiyey ilmaha, si kale u tarbiyey, laakiin ha ka nixnixinin, ha ka cabsiinin ilmaha, siday macnaha hadhowti qur-aankooda oo u fiicnaado. Lambarka shanaad, tarbiyatuhum, gafafka kale oo la galo waxaa kamid a in ilmaha lagu tarbiyeeyo calaa salaadati lisaani, afdheeri, watadaawuli cala alaakhariin, dadka kale in laga iska saraysiiyo. Waxaa kaloo kamid a ilmaha oo afxumada, waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha khada ah ilmaha in lagu tababaro salaadatu lisaan. Salaadatu lisaan waa carab dheeri. Ilmihii Adeerkiisaa joogo, qof ka weynaa joogo, cunugiyaa hadlaay, inuu hadloo jeclaana ama oo ma aragtay maamadii ama hooyadii ama aabihii, maasha Allah, cunugayga aftahan waayo, waa fasiix, asigoo ma aragtay dad ka xirmad badan oo ka waaweyn oo joogaan meesha, haddana in lagu tababaro inuu ka hadlo oo ma aragtay ka santaago, waxaasoo dhan waxyaabaha kibirka keeno oo sharcigeenana ay ogoleen. Lambarka lixaad, walaalayaal, waxyaabaha khilaafaadka waxaa ka mid ah, waxyaabaha akhtaada waxaa ka mid ah gafafka oo la galo, idhaaru lkhilaafaati alcaa'iliyati, ee khilaafaadka oo qoyska in lagu muujiyo amaama alatfaal, ilmaha hortooda in la isku dagaalo, khilaafaad la muujiyo, waxyaabo la isku qabsado. Horena waa ugu soo sheegnay kan. Lambarka toddobaad, alawaamiru aljaamidatu duuna iqnaacin fashalun tarbawiyun. Awaamir oo qalalan iyadoonan cunuga ilmihii la qancinaynin waa fashal tarbiya ahaan, xagga tarbiya ahaan oo fashal iyo guuldar kasoo gaaraysa waa qofka waalidka. Faatacaamulu maca difli, cunuga in lala tacaamulo, yajibu waxaa waajib ah an yakuuna calaa asaasi annahu yafham, waxaa loola tacaamulaya inuu qof wax fahmaaye, walaysa aalatan, combyuter iyo qalab inuusan ahaynaa loola tacaamulaya. Waliqnaacu qancin ayaa awlaa ka fiican min alqahri in la qasbo. Waxyaabaha waxaa ka mid ah awaamir inuu waalid soo saaro, saan sameey, inta ka bax, ha ma leh qancin ma leh. Macnaha aniga saas waxaan usoo saaray, sababtaan saas kuu dhahay mataqaanaa, saas saasaan ka wadaa, xikmadii inuu u sheego. Laakiin in cunuga lala tacaamulo sida aalad ahaan combyuter jag haddii la siiyo horey ka aadayo lama rabo. Waxa waa qanacoo rabaa qofkan, waxaa la tacaamulaysaa fahm, inuu wax fahma. Haye, saas maxaa amarkaasaan soo saaray, waqtigaasaa la hurdaya, maxaa yeelay awlaadeydii wanaagsanaayo, sababtaan saas u dhahay mataqaaniin? Hee, waxaan saas u dhahay haddaa cayoon jiifan weysaan beri hurdada waa ka daahaysaan, saanaan sameen, qanci. Haye, maalin walba kuu kicin karaa? Maya, wakti fiican jiifo, wakti fiican saas yeel, qanac u sameey. Laakiin amar oo jaamid ah inaad iska soo saartid, amar oo qalalan oo qanac iyo qancin aan ku jirin, combyuter ma ahan qofkan. Marka sidaas ayaa la rabaa. Cashirkeeni maanta aan ku baranay tarbiyada awlaadda, qaybtii ugu dambeysay oo maadada ugu dambeysay, intaas ayuu ku egyahay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.